Waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aanu cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa tayada loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Raaligelin deg dega waana ka bixisaa. Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camig waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid a Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna, laakiin wuxuu ka soo qayb gelaya Xasan Sheikh. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qayb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhijiyey gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Xog nin raggana uu ogaa uu ka dheregsanaa, doqonna aan loo sheegin. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana tacsiideynaya anagoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland nabadoon Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ay duqeyn ku beegsatay dowladda Villa Wardhiigley Xamar oo kaashanaysa nidaamka degmada Laascanood ay hogaaminayaan Horjoogo Firdhiye iyo Abwaanka. Runtii waxaa xusid mudan in dadkii ama eheladii ama qaraabadii halkaa joogtay ay dhinac kale ula kaceen, laakiinse anigu waxaan ka dhareegsanaa iyadoo oo aan ka hor intaanu duqeyntaas aanay qiran in dowladda federaalka iyo Maraykanku ay iska kaashadeen. Waxaa dhacday 13-kii Sebtembar markay ahayd saacaddu 1-dii maalinimo in lagu nabadoonka lagu sadqeeyey ama loo sadqeeyey xafiiska sahanka sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka operationkaas ay si wadajira u fulinayeen. Operationkaas si wadajira oo wadareeda waxaa u fuliyey oo shirqoolkaa dhigay oo ka wada shaqeeyey xilligay saacaddu markay ahayd 1-dii maalinimo xarunta xafiiska cusub ay daah fureen. Dib baad u wada eegi doontaan. Warkan aan sheegayaa waa war xaqiiqa oo biyo kamara dhicaana. Haddii aan ka hor dhici lahaa, aan maalmo ka hor aan sheegi lahaa, iminka 4 cishaa kasoo wareegtay, kolley waxaan si waxay odhan doonaan waa weri door bay odhan doonaan, qaadan maayaan. Laakiin maanta alxamdulilah, mar haddii ay qirteen labadii dhinac ee weerarka isla kaashaday, dhinaca saddexaad baa idiin sheegaya qayb ka ahaa ee shirqoolkaas sameeyey. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa tayada loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Baledogle oo ay ka kicintintay. 3 cishana sahanku uu soconayey. Waxaa xusid mudan in jib laga qaaday Laascanood la keenay oo laga qaaday 3 cisho ka hor uu abwaanku uu gudbiyey ciidan gacanyarayaal u ah iyo sirdoon ayagu samaysteen iyo qayb ka timi Xamar ay jibkaasi ugu dhejiyeen. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhejiyey gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa, Soomaalida waxay odhan jirtay mabay dhalanee dhowrtaysan oga. Taasi waxay ku tusaysaa durba sida ay u adeegsanayaan nidaamka Xamar, ay u adeegsanayaan dadka halkaas ay iskugu dilayaan.
Nabadoonkana waxaa loogu aanaynayaa wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamka gacan kurimiska ah ee lagu kala gooy Somaliland iyo ama Puntland ee laga barka dhexdooda la doonaya in laga. Waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aan cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa ta iyadoo loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Raaligelin deg dega waana ka bixisaa. Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camig waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid a Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna, laakiin wuxuu kasoo qayb gelaya Xasan Sheikh. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qayb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii lagu dhijiyay gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Xog nin raggina uu ogaa uu ka dheregsanaa, doqonna aan loo sheegin. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana tacsiideynaya anagoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland nabadoon Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ay duqeyn ku beegsatay dowladda Vilo Dhigle Xamar oo kaashanaysa nidaamka degmada Laascanood ay hogaaminayaan horjoogo Firdhiye iyo abwaanka. Runtii waxaa xusid mudan in dadkii ama eheladii ama qaraabadii halkaa joogtay ay dhinac kale ula kaceen, laakiinse anigu waxaan ka dhareegsanaa iyadoo oo aan ka hor intaanu duqeyntaas aanay qiran in dowladda federaalka iyo Maraykanku ay iska kaashadeen. Waxaa dhacday 13-kii Sebtembar markay ahayd saacaddu 1-dii maalinimo in lagu nabadoonka lagu sadqeeyey ama loo sadqeeyey xafiiska sahanka sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka operationkaas ay si wadajira u fulinayeen. Operationkaas si wadajira oo wadareeda waxaa u fuliyey oo shirqoolkaa dhigay oo ka wada shaqeeyey xilligay saacaddu markay ahayd 1-dii maalinimo xarunta xafiiska cusub ay daha fureen. Dib baad u wada eegi doontaan. Warkan aan sheegayaa waa war xaqiiqa oo biyo kamara dhacaan ah. Haddii aan ka hor dhici lahaa, aan maalmo ka hor aan sheegi lahaa, iminka 4 cishaa kasoo wareegtay, kolley waxaan si waxay odhan doonaan waa weri door bay odhan doonaan, qaadan maayaan. Laakiin maanta alxamdulilah, mar haddee ay qirteen labadii dhinac ee weerarka isla kaashaday, dhinaca saddexaad baa idiin sheegaya qayb ka ahaa ee shirqoolkaas sameeyey. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa ta iyadoo loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Baledogle oo ka kicintintay. 3 cishana sahanku uu soconayey. Waxaa xusid mudan in jib laga qaaday Laascaanood la keenay oo laga qaaday 3 cisho ka hor uu abwaanku uu gudbiyey ciidan gacanyarayaal u ah iyo sirdoon ayagu samaysteen iyo qayb ka tim Xamar ay jibkaasi ugu dhejiyeen. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhejiyey gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey.
Taasi waxay ku tusaysaa, Soomaalida waxay odhan jirtay mabay dhalanay dhowrtaysan oga. Taasi waxay ku tusaysaa durba sida ay u adeegsanayaan nidaamka Xamar, ay u adeegsanayaan dadka halkaas ay iskugu dilayaan nabadoonka.